Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo markaa war aad u xasaasiya oo aan rabno inaynu soo qaadanno aan caawa idinku talagalay. Waxa aan rabnaa in aynu ku soo qaadanno ugana hadalno guulaha waaweyn ee ay gaareen Soomaali Galbeed DDS, beeshii Ciise iyo beeshii Ogaadeen. Soomaali Galbeed marka aynu marka leenahay Soomaali Galbeed, dad aad u badan ayaa dega oo waa runtaasi, been maaha. Balse hadda dagaalkan socday ee muddadii hadda lasoo dhaafay, inta ay markaa Soomaalidii isu timid oo dagaalkii ay wada galeen oo ay isu hiiliyeen, ayaa wuxuu ahaa markaa mid beeshii Ciise oo markaa dhibaato aad u badan nimankii Canfartahaa iyo Etoobiyaan ay wataan, dowladdii Etoobiya iyo Oramadii oo la socota ayaa duulaan muddo sanadba lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed baabi'inaysay oo gebi ahaanba goboladoodii iyo city iyo meel walba ka soo qaxisay, hooyooyinkii Soomaaliyeed iyo carruurtiina markaa aada ugu leesay. Xasuuqii iyo dhibaatadii loo geystay ummaddii Soomaaliyeed markii dambe aakhirkii Ilaahay wuxuu iska soo aadiyey in maamulkii Soomaalida ee DDS oo Mustafa Cagjar markaa hogaaminayay arrinkii inuu markaa meel walba gaaray oo laga xumaaday, dagaalkiina markaa la qaaday oo loo hiiliyey beeshii Ciise. Dhowrkii bilood ee markaa hadda u dambaysaba dagaalku waa uu socday, maalinba meel ayaa markaa laga xoreynayay oo nimankii Canfarta ahaa dhulkii ballaarnaa ay qabsadeen oo Abiy Axmed uu ku garab siinayey, Oramadu soo raacday, askartii kale Itoobiyana ay la socotay. Gebi ahaanba horta digaan digaha ayaa laga dhigay oo waa alxamdulilah, maanta Soomaalidii guulo waaweyn ayaa usoo hooyatay. Waxa meesha ku baaba'ay ee ku dhintay marka Soomaali kale cid u timid oo u hiilisay ma jirto, waa beeshii Ciise iyo beeshii Ogaadeen. Beesha Ciise iyo beesha Ogaadeen waxa ay ku midoobeen oo ay ku walaaloobeen waa Soomaalinimo iyo in dhulkooda ay ka ceshtaan nimankaa qaaqaawanaya Canfarta ah. Dagaalku wuu xumaa, Soomaalida markii hore aad baa loo laayay, markii dambena Ilaahay ayaga waa guushii waa uu siiyey. Oo waxaa aan shaki markaa ku jirin, Soomaali haddii ay midowdo oo markaa ay walaalo noqdaan, cid horta hor istaagi karta oo iska celin kartaa ma jirto. Qof walba waa ay jeerayaan, beerkana waa ay ka tumayaan. Saaka subaxnimadii iyo goobihii markaa ugu dambeeyey ayaa looga daba tegay oo lagu baabi'iyey, xoogna looga qabsaday. Waa meelihii ay markaa ciidamada xooggale ee Canfartu joogeen. Canfar keliya maahan, Etoobiya dhan ayaa la socotay oo Oromana ay u badnayd markaas. Meeshaasna hadda waxaa ku baaba'ay oo Soomaalida dhimashadu aadka ugu badatay oo cadowgii iska celiyey waa nimankii Ciise iyo nimankii Ogaadeen, oo ayagoo aan markaa meelnaba u leexan toos intay nimankii Ogaadeen dagaalkii usoo galeen walaalahood Ciise ay u hiiliyeen. Meesha Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdii Jabuuti waxa ay ku qoslaysay dad iyo muraatoona aysan ka lahayn. Haddaba goobihii marka maanta la galay iyo hadallo muhiima oo laga soo qaatay ayaynu rabnaa inaynu isla daawano. Bal videogan ila fiiri marka.
Waa taa, waa magaaladii Xoori oo laga qabsaday Canfarta. Yaa salaam, war wax horumar bay noo sameeyeen. Yaa maasha Allah, guul Ilaahay baa iskale. Waa Xoori weeyaan, arlada dhulkaayoo dhawaan qabanay. Saacadda aan joogno 5tii habeenimaan qabanay. Waa ka, waa guul walaalahayo, waa guul, waa guul weeyaan baan ku yidhi. Waana sii soconnaa. Cundhufo waxay ii jirtaa 11 kilomitr ba imika saaca ii jirtaa Cundhufo. Waa ka walaalahayo, maasha Allah, guul Ilaahay baa iskale. Laguma wariyo dhul Soomaaliyeed, yaa ku wariyaya? Laguma wariyayo. Canfarey wadarey.
Waa meelihii saaka laga qabtay markaas oo ugu dambeysay oo ciidamadu markaa ay inooba sheegayaan xalay markay ahayd 5tii subaxnimo markuu waagu baryayey ama 10 saxabaynimoba waqtiyadaas markay ahayd inay weerar kusoo qaadeen goobaha oo goobo badan oo hadda maxaynu arkaynaa ama aad videoga dambe ku arki doontaan xitaa qaarkood meelo ay soo dejiyeen dad ay meelo fogfog ka keeneen oo buulal ama aqal Soomaali ay meelaha uga dhiseen oo la rabay dad cusub oo markaa ay deegaanka dejiyaan inay ka dhigaan. Bal Canfartii qaawaneed ee cawaanta ahayd ayaa markii ay aragtay Soomaali isdagaalaysa oo iyadii cadow isku ah ayaa waxaa go'aan ay ku qaateen oo Itoobiyana ay markaa kusoo taageertay in dadkan Soomaaliyeed dhulkooda la xoogaba, maadaama oo ay qabiil qabiil u kala baxsan yihiin oo aysan istaageeraynin. Wayna sameeyeen. Shacabkii Ciise ee meesha deganaa dhegta ayay soo jareen. Hooyooyinka maalin walba qaxaayay ee la dilaayay ha sheegin, tiradii ayay ka bateen, guryihii ayay ka gubaayeen. Reerka keliya ee marka soo hiiliyey beeshii Ciise u soo hiiliyey.
Soomaali oo dhan inta deegaanka la ah waa beesha Ogaadeen, oo inta iyagu nasabayadii Soomaaliyeed u istaageen dagaalkii galay kuna baaba'ay, walaalahoodna u hiiliyey. Waa wax aad u wanaagsan. Ciidamadii DDS ee uu markaa hogaaminayo Madaxweyne Mustafa Cagjar aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Wax wanaagsan ayaa ay sameeyeen oo walaalahood Soomaaliyeed ayaa ay u hiiliyeen. Soomaalina mar walbaba iyagoo mid ah ayuunbay guulaysan karaan, laakiin Soomaali laba kala ah ma guulaysanayso weligood. Dhulkoodana waxaa hubaala inta weerar markaa lagu soo qaado in mid mid inta loo dilo, dhulkoodana laga xoogo. Laakiin intay Soomaali laba reer oo ka midi ay midoobayaan oo ay walaalo yihiin, wallahi inuusan ajnabi iyo cid kasta hadday isu soo raacaan waxba ka qaadayn.
Macal barakicii bay keeneen, barakacoogii waa reeray soo dejiyeen baa dhulkani. War taariikhda kuma jira dhul Soomaaliya oo la qaada Canfar ku waarto. Horta taariikhda kumaba jirtaba, lama soo marinba weli. Sheekhaygi, geesiyaasha waa kuwa walaalaheen yah, waa ka waa dhagax Xooriyo oo sii korayo.
Oo shacabkii deganaa markii hore inta ay laayeen ayay sidaa u dhisteen. Bal ka warrama idinku. Waa nimankii Canfarta ahaa ee qaawanayd ee Soomaalida tuugsanaysay, ayagii Oramaduba ayaa Soomaali u soo heshiiyey. Oo maxay ku soo heshiiyeen? Soomaalidan qabiil qabiilka u kala baxday ee iswada dilaysa in ay dhulkoodii xoogaan, dadkoodiina ay laayaan. Balse alxamdulilah, maanta Ciise iyo waxaa wada socda Ogaadeen oo meel ku wada dhimanaya oo walaaltinimo iyo Soomaalinimo isugu dhimanaya. Ilahay waxaan ka baryayaa Soomaalida kale iyaguna degan gobolka in uu tuso wanaagga iyo Soomaalinimada, oo iyaguna ay markaa walaalahood garab istaagaan, iyagoo ama faanaya ama caytamaya intay meelaha soo istaagaan inaysan hadal soo geline, walaalahood ay la dhintaan waxna ay la qabtaan. Soomaalinimo ayuunbaa wax guul lagu wada gaari karaa. Wax Soomaalinimo ka hooseeya, walla Soomaali waa jabtay, waana la wada xoogaya. Haddaba nimankii Canfarta ahaa ee hadda dhulkaasoo dhan saa looga wada qabtay, tirada markaa Canfarta laga dilay ugu yaraan ay gaaraysaba ku dhowaad ilaa iyo 10,000 oo ciidankii ah. Oo weliba meesha waxaa maraya markaa ciidamadii reer baadiyaha ee Canfarta keliya maahan ama dadkoodii qoryaha watay, waa dowladdii Etoobiya militarigeedii ayaa socday oo dagaalka ku jiray oo shacabkii Soomaalida ahaa leynaya. Balse walaalahood markay garab DDS ka heleen, iyagiina ayse soo qabanqaabiyeen, nimankii baabaha ayay ka dhigeen. Raxan raxan ayaa marka meel walba lagu qabanayay, ayadoo xabad lala dhacayo, la qabqabanayo. In alyaale intii ay dhul Soomaali kasoo wada qabteenna waa laga wada qabtay. Meelahan aynu marka hadda arkaynay waa meelihii ugu dambeeyey. Haddaba nimanka sida ay u jabeen Oramadu oo marka soo nimankaas Canfarta sida u jabeen iyo Etoobiyaankaa wada socda, ayaama dhexdaas xitaa waxaa dhacday in saraakiishoodii lagu laayay meeshii, ciidan badan lagu baabi'iyey. Markii dambe ay soo hadleen oo ay dhaheen, "Ogaadeenow, Ciisa ayaanu isdilaynaaye, dagaalkan idinka waxba idinkama gelin." Doqonnimadooda, laba nin oo Soomaaliyeed oo wada dhashay ayaa waxay rabaan inay dhahaan, "Dagaalkan ree hebel baan la dagaalamaynaa, idinku ree hebel baa tiina ka leexda, Daarood baa tiin, waxba idinkama gelin." Hadda waa Etoobiya dhan oo wada socota, waa Canfar iyo Oromo iyo Itoobiyaankii kale oo la socda ayaa waxay rabaan weli inay Soomaalidiisa u kala dilaan. Waa tii ay waagii dhoweyd ku hayeen, xitaa Hargeysay imanayeen oo ay dhahayeen Irir Samaale ayaynu isku nahay. Wixii ayay rabaan weli marka inay Soomaali ku kala dilaan. Balse dadkaas waa dad walaalo ah oo wada dhashay, dagaalkiina waa ay ku wada dhinteen, waa ay wada galeen, Ilaahayna guushii wuu siiyey. Haddaba nimankii Canfarta ahaa oo inta marka lasoo qabqabtay saf la soo geliyey, bal ila fiiri meesha.
عمك بسرعة قول بقى، انت قول بقى، قول بقى، قول بقى. عمك قول بقى، قول بقى. برهان وصيتك ليش؟ وصيتك برهان، برهان وصيتك ليش؟
والله وصيتي له حقنا ان شاء الله ما ينفع، حقنا ان شاء الله ما ينفع. والله انا اولادي 4 6 شهور نظروا في.
وانت؟
Nimankaas hadda aa u jeedaan ee inta safka la soo geliyey lagu garaacayo sida ariga u qayliya, sida bisadaha u qayliya, sida riyaha, sida lo'da, sida dameerka u qayliya, waa nimankii Canfarta ahaa iyo Oromadii wada socotay iyo Itoobiyaankii kale Ee hooyooyinkii iyo carruurtii Soomaaliyeed guryaha ku gubi jiray, ee layn jiray, ee gobolka City inta ay weerar ku soo qaadeen dhulkii beeshii Ciise deganeyd oo dhan dhahay annakaa iska wadalo, dhulkaan qaadanayna. Maanta markay Soomaali midowday marka oo walaaltinimadii la wada mujiyo, gacmihii la isqabsaday, weliba Soomaali oo dhan maaha, waa beeshaa Ogaadeen ay u hiilisay beeshii Ciise ayaa jabkaas ay ku dhacday. Marka waa Canfar oo dhan, Oromo oo dhan iyo Itoobiyaankii oo dowladda Etoobiya militarigeedii markaa la socdo. Haddii Soomaalidii kale marka ay la midoobi lahayd, bal ka warrama marka, adduunkaba maynaa qabsaneen. Ilaahu dadkan Soomaalinimada fahansii iyo inay Soomaali iyadu wada dhalatay oysan cid kale markaa aysan soo dhexgeli karin. Haddaba waxaan rabaa inaan soo qaato nimankaad saa u jabay aad u jeedeen, waa ciidamadii Canfarta ee saa loo baabiyey iyo Etoobiya oo wada socota. Wiilasha Ogaadeen iyo wiilashii Ciise ayaa saa u baaba'saday, heerkaasna waa la gaarsiiyey. Waxaan rabaa marka inaan soo qaadanno oo aynu isla aragno Professor Amare oo ka hadlaya. Professor Amare waa nin beeshi Ciise ka soo jeeda oo weliba reer Jabuutiya, dadka dagaalamayana waa dadkiisii. Professor marka Amare waxa uu taagan yahay guusha maanta la gaaray waxaa gaaray beeshii Ciise iyo beeshii Daarood. Wuxuu ka hadlayaa oo marka uu soo qaadanayaa qaabkii dagaaladu dhacay iyo waxyaalihii dhacay. Waxaan rabnaa inaynu isla aragno Amare iyo videogiisa, balaan isla daawano.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha kilalka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenkiisa Ibraahim Cismaan iyo maamulkiisa dowladdiisa ayaa hambalyeynaya. Waxaan ku hambalyeynayaa guusha ay gaadheen maanta. Waxaan ku hambalyeynayaa in dhulkii Soomaaliyeed ee maamulkii iyaga ka horreeyey gacantooda ka baxay ee gacanta Cafarta galay inay dib u soo celiyeen. Waxaan ku hambalyeynayaa go'aankii ay qaateen madaxweyne Mustafa markuu xukunka la wareegay ee ahaa in dhulkii Soomaaliyeed ee Cafarta lagu wareejiyey ay dib u soo celin doonaan. Arrinkaasi maanta ayuu yimiday uu muuqdaa. Dhulkii intii badnayd waa la soo celiyey, waxaana lagu soo celiyey go'aan qaadasho uu qaatay madaxweynuhu iyo ciidankii oo logisticadii haysta iyo moraalkii ciidanka ayaa lagu soo celiyey. Waxaa soo celiyey ciidankii geesiyaasha ahaa ee Liyu Booliska iyo beesha Ciise oonu kala hadhin oo ugaaskoodii frontlineka jooga uu la socdo ayaa lagu soo celiyey. Aad iyo aad go'aanka aad qaadatay baan kugu mahad celinaynaa. Magaca Soomaaliyeed baan kugu mahad celinaya madaxweyne, dhulkii Soomaaliyeed eed ku soo celisay gacanta Soomaaliyeed. Raggaa dagaalamaya ee Liyu Boolisku waa dadkii ONLF ahaan jiray. Dowladda Etoobiya waa 120 malyuun. Raggii qasbay weeyaan ee jilba joojiyey ee ku qasbay in kilal Soomaaliyeed oo xora oo iyagu maamulaan la sameeyo, raggii ku qasbay weeyaan. Marka raggaasi Cafari waxba ka qaadi mayso, dhul Soomaaliyeedna Cafari ku nagaan mayso. Waxaan arkaynay buurtii Xoore oo ciidamadii Liyu Booliska geesiyada ahaa iyo beeshii Ciise ay ka dhaadhacayaan oo ay Cundhufo usii socdaan. Ciidamadaasi waa geesiyiin. Hadalkooda markaan arko iyagoo socda iyo hadalkooduba waa dhadeeqa. Farda awliyaad bay dhahda, waa farda awliyaad waa tii.
Wallahi horta farda awliya waa yihiin nimankaas, Ilaahay ha guulaysiiyo. Mustafa Cagjarna aad ayaa Soomaali ay ugu mahad celinaysaa meel kasta oo ay markaa joogaan. Ilaan waxaa loo dagaalamay oo la xoraynayaa qabiil maaha, waa dhul Soomaaliyeed. Soomaalina waa hal, waana dad walaala ah. Maanta walaalkaa marka haddii la dilo, kii walaalkaa dilay shalay adiga maanta makuu aabba yeelaya? Waa maya, adna wuu ku dilaya, ilaan adaa walaalkaa markaa u hiilin waaye. Soomaalinimada marka iyo walaaltinimada in laysugu hiiliyo oo laysugu dhinto waa muqadas, waana waajib qof walba oo Soomaaliyeed saaran. Kililka Shanaad marka Soomaali kale oo badanna waa ay degan yihiin. Iyaga laftigoodu waa inay ka qayb galaan oo ay markaa walaalahood ka garab dagaalamaan, ilaan taas ayaa wax lagu wada yahay oo guul iyo wanaag lagu wada gaarayaa. Meesha waxa marayna ma ahan Canfar keliya, Oromo dhan ayaa la socotay. Oromo waa nimanka Hargeysa iyo Berberaba ilaa iyo Saylac hunguri markaa uu ka soo galay inay qaataan oo ay sheegtaan. Haddii ay kuwaa sheegtaanoo marka ay qaataan oo kuwaana ay soo dhaafaan, maxaa ku xigaysa markaas? Waa ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo meel kastaa marka ay gelayaan. Marka adoon Soomaalinimo aan waxba iskaga celin, dee guulaysan maysid. Marka inay Soomaali isu muuqato Ilaahay ha ka koriyo oo walaaltinimadooda inay mid noqdaan Ilaahay ha baro.
Dhulkii Soomaaliyeed ee Cafartu haysatana waad soo celiseen. Cafarna waad u sheegteen, message kuu gaadhay, inayna dhul Soomaaliyeed ku nagaanayn oyna deganaanayn. Taana Cafari way og tahay maanta. Cafari maanta waxay u fadhidaa tacsi, oo waxay ka tacsida u fadhidaa dhulkiina waa laga qaaday, dadna waa laga qabtay. Taasay tacsi u fadhidaa. Waxaa kaloo tacsi u fadhiya kuwii social mediaha ka taageerayay oo u badan beesha Habar Awal u badan ayaa iyaguna tacsi u fadhiya, oo iyaga xumaan iyo xiqdi iyo cadha ay Ciise u qabaan bay u taageerayeen. Social media waa awoodda saddexaad ee dunida maanta ka jirta. Waxaa ka horeeya awoodda ciidan iyo awoodda dhaqaale unbaa ka horeeya. Ta saddexaad waa social media. Social media ay Cafarta ka taageeri jireen. Marka iyaguna maanta tacsi bay u fadhiyaan. Qoladii taageeraysa Cafarta tacsi bay u fadhiyaan. Cafar iyo Soomaali cadowtinimo ayaa ka dhexaysa oo dhul bay ka haysteen. Iyagase cadha ay u qabaan Soomaalinimo iyo Ciise, cadha ay u qabaan iyo cuqdad iyo xumaan iyo naxali ay u qabaan bay iyagu social media ugu jireen oo ay u taageeri jireen Cafarti. Waxaa kaloo la waayay qolo la odhan jiray Dir oo meelahaasu socon jirta. Anigu markii horeba waan sheegay kuwan Dirka la yidhaahdo ee kolle Hargeysa, kolle Boorama, kolo meel iskugu tagay inay xumaan unu qabaan. Xumaan Daarood iyo xumaan Ciise unbay qabeen. Wax la waayay bay noqotaaba yaraatee. Waxay dagaalkaa ka geysteen, waxay taageere ka geysteen, xataa miidiyaha ma jirto. Dirku waxay ahayd wax loo sameeyay Dirta Waqooyi, waxay ahayd ururka Dirka Waqooyi samaysteen, waxay ahayd cuqdad Daarood iyo Ciise. Marka qoladii Dirka ahaydna waxaan leeyahay, Dirow, Ciise iyo Daarood baa xoreeya dhulka. Cid idiin baahan iyo wax laydinka baahan yahay ma jiro. Cuqdad bay ahayd waxaad la wareegayseen eed xunshida u ekeedeen, idinkoo u eg jarbuuc oo madaxa iyo timahaba iyo garhkaba wadacad baad meelaha meereysan jirteen oona Dir baana. Ciise yuu yahay marka? Ciise waayo yuu noqonaya? Ciise maanta kadib wuxuu noqday Daarood. Waayo annaga Daarood baa nala dhintay, Daarood baa dagaalka nala galay, Daarood baa garab noo ah, Daarood baa walaal noo ah, Daarood baa wehel noo ah.
Waa wax cajaayib leh. Nimankaas Daarood waa Soomaalinimo marka ay noqoto, waa dadka kuu dhimanaya, kula dhimanaya, dhulkana kula xoreynaya, dhiiggana kula daadinaya. Balse waxaa iigu daran oo iigu la yaab badan waagii dhoweyd ee dagaalkii Laascaanood socday. Maanta wax la sheega ma ahan in beesha Ciise markaa gebi ahaanba ay la safnayd Somaliland iyo duqayntii lagu baabi'inayay magaaladii Laascaanood, marka laga reebo ama oo isagu taa diidanaa, sheegayayna maalin walba in haddii Soomaalinimo iyo walaaltinimo ay jirto beesha Ciise ay waajib tahay in ay Daarood wax la qabsadaan, maadaama iyagu mar walbaba ay garab taagnaayeen waxna la qabanayeen. Balse beeshii Ciise markaa waa ay kasii jeeday oo waxa ay taagnaayeen Dir ayaanu nahay ee Daaroodka hala laayo. Maanta marka Ilaahay muxuu kasbay oo Ilaahay uu tusay wixii ay shalay sheegayeen iyo Dir baan nahay iyo irtii inay ahayd wax aan waxba ka jirin, ee qofka walaaltinimada iyo Soomaalinimada ay kuu keento oo kuu hiilinayaa kaasi inuu markaa walaalkaa yahay. Waana tan maanta raggii Daarood ugu dhimanayo ee ay godadka ugu galeen sidii ay walaalahood markaa wax ula qaban lahaayeen, dhulkoodana ugu xoreyn lahaayeen.
Dir ma arki karno wax la ydhaa habay yaraatee, wax Dir la ydhaa anagu arki karna haddeed ma jirto. Taas ogaada. Waxaan ognahay oo kale in Dirku ahaa xumaan loogu talagalay Daarood iyo Ciise, cuqdad socota inaad ahaydeen iyaa noo cadda, iyaa taasi iyay noo caddaynaysaa Dir. Waxaa kaloo rabay rag tolka ee Ciise inaa idhaahdo, war toosa, waad hurudaana, dalkeennii waa lala wareeg. Kuwa social mediaha colka nagala ahaa ee Cafarta taageeraya xumaan ay noo qabaan ayaa haddana Jabuuti ka buuxo, meel walba madax ka ah. Qaar baa u jabhadaynaya dhulkeennii oo Qaahira jooga.
Waxaa iigu la yaabka badan oo hadda Professor Amara uu ka hadlay, wuxuu dhahay beeshii Habar Awal oo ah Muuse Bixi reerkiisa ayaa waxa ay taageerayaan, ayaa uu dhahay, nimankii Canfarta ahaa ee shisheeyaha ahaa. Hadda waa Habar Awal oo shalay tole beesha Ciise ay uga hiilinayeen markii ay Somaliland Lascaanood ay duqaynaysay oo shacabkii hooyooyinka ay leynaysay. Ciise waa garab taagnaayo, waa u hiilinayay, ilaa Ismaaciil Cumar Geelle xitaa lacag ku bixinaya iyo ciidan.
Iyagiibaa maanta marka dhinacii Etoobiya ka soo maray. Waa sidii shalay Oromada ay ugu bayreen, ay ugu leexdeen. Inkaarta intay ka timid? War Soomaalinimadii aawe? War xaggee la isla maray? Waa wax aada looga xishoodaa. Videogan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaa oo halkaas ayuu ku egyahayba, balse muhiimadda horta waxay tahay maanta waa ay guulaysteen. Guul aad u ballaaran ayaa ayna gaareen nimankii Ciise iyo Ogaadeen. Ayagoo markaa walaalo ah oo gacmihii is haysta ayaa ay dagaalkii wada galeen. Canfartii iyo Oromadii wada socotayna waa ay ka adkaadeen. Dhulkii Soomaaliyeed ee la xoogayna badankiisiiba waa ay soo wada ceshteen. Maanta waxa u haray waa wax yar iyo inay dagaalka dhowr cisho oo kale una sii galaan, waanay guulaysanayaan. Yacni hamiga hadda ku jira, siday u diyaarsan yihiin beeshii Ogaadeen iyo beeshii Ciise oo dhan oo wada socdo, isu wada diyaar ah oo meel walba isgarab taagan oo xabaddii wada ridaya, wada dhimanaya, wada noolaanaya ayaa gelaya. Cidna ka adkaanaysana markaa ma lahan. Xabashi iyo Etoobiyaan iyo qashin iyo Canfar oo dhan, qaawan oo dhan, hadday xitaa isa soo raacaan, iyaga ayuunbaa guulaysan, nimankaas Soomaaliyeed ee garbaha isqabsaday. Mustafa Cagjarna wax aad u wanaagsan ayuu sameeyey. Dad Soomaaliyeed oo walaalihiisa oo dadka isaga dhiiggiisa garabkiisa ahaa ee la dhashay ayaa uu maanta ka kor qaaday kurbadii haysay iyo xooggii dhulkooda markaa looga haystay. Waa wax aad u wanaagsan. Soomaalida baalka taariikhda ayuu ka geli doonaa. Balse qofkii Soomaaliya ee tan ka soo horjeesta ee shisheeye markaa taageera, adiguna intaas in leeg ayaad baalka taariikhda ka geli doontaa oo baal mugdiya ayaad geli doontaa. Soomaalina mid ka takooran ayuunbaad noqon doontaa markaas. Ilaa marba haddaad cadow Soomaali ka raacaysid, dee meeshii wax haray ma lahan markaa. Ilaan qof walba oo Soomaaliyeed haddaad dhahdid shisheeyaan ka raacaya iyo cadow iyo Etoobiyaan, dee wax macquula maahan ama la qaadan karo. Videogan halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, balse dhammaantiin usoo wada duceeya dadkaas Soomaaliyeed ee dhulkoodii xoraysanaya ee iswalaashaday ee meesha ku wada dhimanaya, in Ilaahay inta u hartayna guul ugu dhammeeyo. Waa nasabnimo iyo Soomaalinimo ayay badbaadinayaan. Tallaabo walba oo ay qaadaanna waa aynu ku taageersannahay, waa aynu ku garab gelaynaa meel kasta oo markaas Soomaali joogto. Soomaali waa mid. Videogan halkaas ayaan kaga tegayaa. Wixii cusub ee update insha Allah kusoo kordhana videogan video ku xiga ee ku saabsan in aan kaga hadalno dhinacaas iyo dagaalada ayaynu kusoo qaadan doonaa insha Allah. Haddana waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.